Tiir baa jiray geetimireed jirriddii ahaa oo nebigu sala allahu calayhi wasalama uu ku khudbadayn jiray. Kadibna saxaabadii baa doonay nebiga inay mimbar u sameeyaan, mimbar bay u sameeyeen. Kadibna nebigu sala allahu calayhi wasalam mimbarkiibuu u wareegayuu korayuu dadkii ugu khudbaday. Khudbaddii markuu nebigu bilaabay, tiirkii wuu ololay, sida awrku u ololo oo kale ama hashu ay u olosho ayuu u ololay. Markaasaa la yaabay, guux daran baa qabsaday oo ololkii geela oo kale ah ayaa masaajidkii qabsaday. Markaasaa la yidhi, codkan halkuu ka baxayaa? Hareerahaa la eegay. Markaasaa markii dambe la gartay inuu tiirkii ololayo. Riwaayaadka qaar waxaa xataa kaada an yanshaq, siduu u ololayu u guuxayay ilaa uu ku sigtay inuu kala dilaacsamo. Markaasaa uu ololkii joojin waayey. Markaasuu nebigu dareemay sala allahu calay wasalam inuu isagoo u ololayo oo qur'aankii iyo dikrigii iyo khayrkii uu dushiisa ku akhrin jiray nebigu sala allahu alay wasalam uu ololayo. Markaasuu mimbarkii ka soo degay nebigu sala allahu alay wasalam, faltazamahu, markaasuu sidaa hab u siiyey nebigu sala allahu alay wasalam. Fasakana, markaasuu tiirkii degay, uu qaboobay, sida ilmaha yar kolka hooyadii hab ay u siiso uu kolba aayar aayar u qaboobo, ay oohintii uga soo dhammaato uga soo dhammaato, wuu aamusoo u degay. Markaasuu nebigu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam: waaladii nafsii biyadihi low lam altazimhu lam yazal haakada ilaa yowmi alqiyaamati xusnan calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Waxaan ku dhaartay Allaha naftaydu ay awooddiisa ku jirta ee haddaanan sidaa hab u siiyeen oonan u naxeen, kamuu zuuleen inuu sidaa u ololo ilaa maalinka qiyaamaha. Ololkaasuu wadi lahaa xusnan calaa rasuuli illahi sala allah alay wasalam, murugo uu u murugoonayo nebiga sala allahu calayh wasalam, uu ka qoomamoonayo firaaqa uu nebigu faaruqay sala allahu alay wasalam, ka tegidda uu nebigu sala allahu calayhi wasalam ka tegay. Faamara rasuulu llahi sala allahu alay wasalam bihi fadufin. Markaasuu nebigu yihi, ha la aaso, halkan ha laga qaado oo ha la aaso. Sida loo aaso bini aadamka ayaa loo aasay. Hadduu halkaasii joogo oo kolba nebigu uu dhaafo, uu xagga mimbarka u dhaafo, olol baa imanaya. Maalin walba inuu nebigu u naxo, uu mimbarka ka soo daadego oo uu masaxo ama uu habsiiyo, uu nebigu sala allahu alay slam qaboojiyo, siduu awrkaa tawaadiisa u masaxay uu u dejiyey oo kale ayay noqonaysaa. Markaasuu nebigu yuri sala allahu calayh wasalam, ha la aaso buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Sayid Xasan Al-Basri xadiiskaa kolkuu akhriyo, qisada xaniinuljidci, ololka uu tiirkaasi nebiga u ololay sala allahu calayh wasalam, kolkuu akhriyo wuu ooyi jiray. Markaasaa wuxuu odhan jiray: yaa cibaad allah, alkhashabatu taxinu ilaa rasuulillah. Addoommihii Allow, tiirkii manoolaha ahaa ayaa rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam u ololay shawqan ilayhi bimakaanihi min allahi caza wajal, wa antum axaqu an tashtaaquu ilaa liqaa'ih. Idinkaa ka mudan tiirkaasi manoolaha ah inaydun u hilowdaan ood u oloshaan la kulanka nebiga salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Saasaa nebiga sala allahu calayhi wasalam dhaqankiisu ahaa, akhlaaqdiisu ay ahayd, oo ay saamaysay bini aadan iyo xayawaan iyo jamaad, tiir qallalan oo manoolo ah ay saamaysay.